بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 667 عن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عمرو، نعم المال الصالح للمرء الصالح. رواه أحمد والبخاري في الأدب المفرد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii shanaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Waxyaabihii aan kusoo kordhinay iyo kitaabka muntakhabka ah mawaadiicdiisii kala duwaneyd baanu ku jiray. Waxaanu mar dhow soo gebagabaynay xajkii iyo wixii ku saabsanaa. Intaanu islahayn waa maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsanaa baanu xajka ka soo hadalnay. Waxaan cudurdaar ka qadimahayaa oon ka cudurdaaranhayaa oon ka raaligelinhayaa walaalaha Soomaalida dunida dacalaheeda ku nool, bulshaweynta Soomaalida ee xadiidku gaadhay oo dibad iyo dal iyo meel kastoo joogeenba xadiidkan u tegi jiray, xadiidka yoomiga ah. 3 beri maana qaadanin xadiidka, Arbaco iyo Khamiis. Waxaan jeedaa 2 beri maana qaadanin, Arbaco iyo Khamiis maana qaadanin. Maanta oo Sabti ana waxaa weeyaan waa wakti dambe weeyaan, casarkii baa soo dhow. Taa waan ka cudurda, waan maarata ka raaligelinaya, raalli ahaadaan leeyahay. Mashquul iyo culimo noo yimid oo marti noo ahaa iyo dacwo iyo muxaadaraad iyo howlo baan aad ugu mashquulay. Marka xadiidkii jaanisba waan u waayey. Aminkan aan soo dirahaya wuxuu igu yahay maaragtay deg deg iyo orod buu igu yahay. Marka saa darteed waan ka raaligelinayaa. Waxaa kale ayadna qudhigeedu qayb ka ahaa daahitaanka 2 beri inaan waxba akhri, inaan waxba soo dirin mawaadiicdii diinta. Hadde wixii aan islahaa maaragtay waa wax loo baahan yahay. Waxaan u malay waxayna ka hadlima male, haddii caqiide noqoto, haddii fadlulcilmi noqoto, haddii maaragtay ay noqoto tawxiid, hadday beec iyo mucaamalo noqoto, haddii akhlaaq noqoto, hadday soon noqoto, haddii zake noqoto, haddii xaj noqoto, haddii mucjizaat rasuul ay noqoto, maaragtay haddii fadaa'il saxaaba, wax kasta waanu ka hadalay oo buug dhan baanu ka samaynay. Dana maca daalika de diintu lagama dherga, waa xusuusin wey. Kii yaqaanayna in la xusuusiyey, kii kanana la baro wey. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wey. Waad aragtay Qur-aanku hal mawduuc baa laga yaabaa intaasoo aayadood inay iskaga soo daba noqdaan. Salaada tukashadeeda inta jeeree la yidhi salaada tukada, yani aayaadka kusoo aad bay u farmay. Zakadii sidoo kale, taqwada Ilahay inta jeeree kusoo noqoto, maaragtay waxbarashada iyo ahmiyadda Ilahay inta kusoo noqoto. Marka ku celceliskaas waa shay aad iyo aad muhiima. Nabiganana waxaad garanaya Qur-aanku 23 sano uu kusoo degayo, tartiib tartiib loo waday. Marka taana qudhigeedu qayb bay ka qaadanaysaa. Wixii oo dhan waxaan wada maray weeye. Marka inaan ka fikiro on idhahdo war mawduuc marka dadka muhiim u ah. Marka hadda waxaan kolley iska go'aansaday aan maanta aanu insha Allahu tacaala laga yaabo laba dersi, saddex dersi, afar waxay noqotaba aan ka gaadhnay inaan baraarujino shay waanu soo qaadanay wax badan oo baab dhan oo baabu beec la yihahdaabaan ku soo qaadanay oo maaragtay aan kaga hadlaynay oo beeca oo kitaabka dhan aanu baabkiisa u ahaa beeca iyo waxyaabaha ku saabsanaa. Haddana maca daalika qayb ka mida weeye oonu isleeyahay mathalan almaalu alxalaal maaragtay wa fawaa'iduhu, noocaas oo ku saabsan zamankan maanta aanu joogno iyo adduunyadan maanta aanu ku nool lahay, adduunyo fasaad ku batay wey. Xalaal miirashadii baa aad u yaraatay, xaaraamtii baa badatay, ama qofka ha u qasto ama isagoon u qastin ha ku dhaco. Qaababka wax loo kasbado qaabab badan oo khalada ayaa jira. Rishwadii baa badatay, laaluushkii baa batay, ribadii baa badatay, qamaarkii iyo turubkii oo magacyo kale loo bixiyeyba, oo qofkii uu toos uusan u qarsanayninba turub baa maarata xoolihii lagaga qaatay uu dhihi, oo Soomaalidu magacyo kale oola baxeen. Ganacsi aana sax ahayn oo asaaskiisa iyo qaabku yahay aada maaragtay wax sax aan shareecada islaamka shaqaba ku lahayn. Rido fara badan oo arladay ka badan baa maanta kasabkii uu galay. Dadkiina aqoontii diineed aad bay ugu yar tahay. Saa darteed qofkii difaac iyo aqoon diintii uu yaqaano shaygan uu iskaga ilaalin karo, diintu waa miisaankii la saarayay shaygan. In badan oo ka mid a dadka ma yaqaanaan. Keliya wuxuu ka fiirin uu mawduucan loo soo bandhigay iyo kasabkan iyo meeshan, ama shaqo ha ahaato Ama ganacsi ahaado, faa'iide ma ka helaya? Intee in leeg buu ka faa'iidaysanaya? Ayuu faa'iide iyo xoolo intee in leeg buu ka hel? Halkan buu ka fiirin. Wallahi janis weeyaan buu iska dhih. Marka waa waxyaaba cajiiba weeyaan oo khatara maaragtay. Marka waxaasoo dhan hadda waxyaaba, hadda hal mithaal haddaan soo qaado, shayga iska caadiga oo macruufka oo haddii qofku dhaho war sax ma ahana laga sii socon oo deg jalaq loo siinayn, inuu qof dumara ama nin ama dumar waxa doonti dhaho wisraanka jooga, inuu qof kale ku yidhaahdo waan maaragtay, mathalan qof dumara weeyaan ama waa ninba midkaa doonti dheh, qof ayna isqabin inuu dhaho dibad baan ku keenaya, iga gada, lacag isii $20,000, $30,000 bay gabadhii oo xagga dibadda joogto, nina Afrika jooga lacagtii uu bixinayaa, ama ninkii xagga jooga gabadhii halkan joogta lacagtii bixinaysaa. Waan guursaday buu leeyahay, ama ninkaasaa i guursaday, waana been, waxba kama jira wey. Lacagtii baa sidii lagu kala qaadan, kiis been been uu xarayn ama iyadu ay xaraynaysaa inay isqabaan, sidii baa ninkii lagu geynaya. Waa been aan waxba ka jirin wey, waa kasab aan waxba ka jirin, waa adnaa mithaal wey, waa wax badan oo dhaca wey. Marka kasabya noocaas maadaama saa u bateen baan idhi bal mawduucaas kasbul xalaal iyo ahmiyadda iyo fawaa'idda fi dunya walaakhira uu ku leeyahay, leanna xoolahan aad kasbanaysay waxaas. Marka bal mawduucaasaan wixii Ilaahay naga karsiiyey aanu qaadanayna. Xadiidkan maanta aanu ku bilaabanay waa xadiid saxiixo, alimaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray, alimaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufradna wuu ku soo saaraya iyo keyrkoodba. Sheekh Albanina wuu saxiixinaya, Adab Almufrad buu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka maaragtay 229 buu ku saxiixinaya maarag oo waan xadiidka Camr bin Caas. Runtii waana xadiidka maaragtay taarkid ama asal u aba nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u booriyey xoolaha maaragtay maalulmadmuum iyo maalulmamduux baa jira, maal la caayey oo dhaleecaysan oo shareecadu dhaleecaysay iyo maal ay shareecadu ammaantay. Kan baa ka mida maalka shareecadu ammaantay, waanu arki doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Camar bin Caas wuxuu ku yidhi: yaa Camr, Camarow, nicma waxaa nicmo leh iyo wanaag waxaa leh almaalu xoolo alsaalixu oo fiican. Saalix waxaa looga jeedaa waa maal xalaala wey, kasabkiisa iyo meesha lagu bixiyey labaduba way fiican yihiin. Maal xalaala ayaa nicmo leh. Goormuu nicmo leeyahay? Lilmar'i buu nicmo u leeyahay asaalixi oo fiicnaa, shaksiga fiican buu u leeyahay oo xuquuqdii lagu lahaana ka bixinhaya, meeshii loogu talagalayna ku bixinhaya. Xadiidkan sababulwuruud buu lahaa, sabab buu ku yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Camar bin Caas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markaan soo islaamay kadib baa qof uu ii soo diray buu. Qofka markuu ii soo diray wuxuu yidhi buu yidhi: imow Camar iigu yeedh buu yidhi buu. Anigii markaa meeshii baan wuxuu yidhi, wuxuu nabigu amray inaan soo qalab qaato oon soo diyaariyo. Dharkaygii baan soo qaatay oo dharkaygii iyo hubkaygii iyo wixii aan haystay, waran iyo seefi waxay ahayd iyo adu waan soo diyaar garoobay buu. Kadibna nabigaan u imid buu yidhi. Markaasaan idhi buu, rasuul Allow, asagoo weysaysan hayaan u imid, rasuul Allow waan ku imid baan idhi buu yidhi. Kadibna nabigu saasuu ii fiiriyey buu yidhi, kor iyo hoosba saasuu ii fiiriyey buu yidhi. Markaasuu yidhi buu Camarow, waxaan rabaa ciidan inaan diro oon jeish bixiyo oo duulaan meel heblo gaalada lagu duulo, adigana aan madax kaaga dhigaan rabaa buuri, oo ina Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gaalada intuu sabab kaaga dhigood jabisaan uu Ilaahay khaniimo idinka siiyo, khaniimo iyo xoolo aad ka soo heshaan. Waxaa kaloon marka aan kula jeclahay buu idhi inaad maal saalixa markaa deedna aad ka heshi meeshaas, inaad maarata ciidanka intaad hogaamisi oo meel heble aad ku duushaan ood cadowgii soo jabisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaniimo badan idinka siiyo, markaa maal saalix oo qiimo badanna aad halkaa aad ka heshi baan kula jecelahay buuri. Sidaasuu nabiga ku yidhi, nabigaa saa ku yidhi Camar baa lagu dhihi. Camar marka wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuul Allow, anigu umaana soo islaamin jacayl aan adduunyo jecelahay oo Nebi Maxamed agtiisa aad xoolo ka soo heshi umaana soo islaamin buuri. Waa waxyaabahan ku kala duwannahay innaga iyo saxaabadu. Umaana soo islaamin bu Camar bin Caas yidhi, innii lam uslim ragbatan fi lmaal buuri, jacayl xoolo iyo adduunyo aan jeclahay umaana soo islaamin buuri. Wa innamaa aslamtu, waxaan u islaamay ragbatan jacayl fil islaami aan jeclahay, oo fa akuuna aan ahaada maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Jacayl aan jeclahay islaamka, aan jacayl aan jeclahay darteed baan usoo islaamay, iyo Nebi Maxamed maciise inaan ahaadaan usoo islaamay, adduunya aad heshi umaana soo islaamin buuri. Dhegeysta, nabigu markaasuu u jawaabay, wuxuu yidhi: Camarow, nicma almaalu, maal baa nicmo leh, asaalixu oo fiican, maalka fiican, Lilmar'i qof buu u leeyahay asaalixi oo fiican. Labada hadday isku hagaagaan nicmo weeyaan bu. Macnaheedu waxaa weye ha ka cararin adduunyada iyo xoolaha ka cararin. Xoola xalaala markay gacantaadu soo galaan oo aduguna shaksi fiican oo Alla ka cabsanhaya aad tahay, xuquuqdii lagu lahaa iyo zakadii iyo silaturaximkiina aad ka guddi, meeshii Ilaahay ugu talagalay infaaq fii sabiilillaahina aad bixisay, nicma almaalu saalix weeyaan lirajuli saalix. Lafdi kalaa soo arooray lirajuli saalix, lafdigaanan qaadanayna lilmar'i saalix, rag iyo dumar buu soo geli. Ikhwatii fillah, marka xadiidkan sababkaasuu ku yimid, sababulwuruudkaasuu ku yimid. Camar oo yidhi anigu adduunye umaana soo islaamin aad heshiye, waxaan u soo islaamay islaam jacayl iyo Nebi Maxamed aad ka ag dhowaati. Nabigana wuxuu yidhi markaa war maalka yaa nicmo le, maalka fiican ee qiimaha badan markuu shaksi fiican gacanta u galo wey. Halkaa ikhwatii fillahi waxaan rabnaa inaan ka qaadanno. Saa darteed ba Imaamu Bukhaari xadiidka laftirkiisa oo cinwaan yuu ka dhigtay iyo baab kitaab adab almufrad, oo muxuu yidhi baabun almaalu saalixu lilmar'i saalix buu ciwaan ka dhigtay Imaam Bukhaari raxmatullaahi caleyh. Halkaa culimmadu waxay dhaheen xooluhu laba arrimood, laba sifa markay kulmistaan waa waxyaabaha ugu qiimo badan ee nicmada bacda alislaam oo Ilaahay ummadda marka qofka muslimka ugu nicmeeyuu ka mid yahay. Kasabka meeshaad ka keentay meel xalaala hadday tahay, meel xalaala hadday tahay meeshaad ka soo kasabtay, xuquuqdii lagu lahaana aad ka gudaysay oo zakadii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo infaaq fiisi meeshii Ilaahay ugu talagalayna aad ku bixinaysa, wixii Ilaahay ku waajibiyena aad ka bixinaysa, labadaas sifa markii laga helo xooluhu, labadaas sifana lagama helaali ilaa qof fiican inuu gacanta u gala mooyaan. Waanu arki doonaa qofka fiican markuu Ilaahay gacanta xoolaha u geliyo qaabka ugu dhaqmaayo, waanu arki doonaa. Kasabkiisa markuu fiicnayo meel xalaala laga keeno, xuquuqdii lagu lahaa iyo wuxuu mudnaana wixii lagu lahaana laga bixiyo, meeshii loogu talagalayna lagu bixiyo, waa nicmooyinka waaweyn bay ka mid yihiin. Waa maalka mamduuxa la ammaanay wey. Marka nicmal maal buu soo geli, maal baa nicmo iyo wanaag leh iyo qiimo. Maalkii asaalixu ee fiicnaa goormuu qiimo yeelan? Lilmar'i buu u leeyahay asaalix, qof fiican markuu gacanta u galo. Mafhuumulmukhaalafa waxaa weeyaan maal baa shar badan, bi'sa almaal, maal baa shar badan, maalka laga kasbay meel xaraama laga keenay, qof mufsida markuu gacanta u galo, maalkii kasab xaraamuu ku yimid, qof aana fiicnayn buu gacantiisa u galay, dulmi iyo xadgudub iyo burburin ummadda uu ku burburiyu ka dhigi, oo ummadda uu ku burburiyu ka dhigaya. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidka waxaan oola jeedaa naftayda iyo naftiinnaba, qof kastow rag iyo dumar waxaad doontay ahow, dibad iyo gudo meeshaad doontay joog, risqi baa Ilaahay kuu qoray, waxbaad cuni, marnaba adoona risqiga Ilaahay dhammaysanima dhimanaysa. War qof kastoo wixii aad kasbanaysa, waxaad xidhanaysay iyo waxaad cunaysay iyo waxaad cabbaysay iyo waxaad intifaacsanaysay iyo waxaad biil ku bixinaysay xalaal inuu yahay raadi, xalaalnimadkiisa ku dadaal. Haddii kale waanu arki doonnaaye shallayto iyo wuxuu kugu noqon iyo maarata iyo ciqaab buu kugu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala noogama dhigo. Marka maanta waxaanu bilownay mawduucaas almaalu alxalaal wa ahmiyatuhu fi lmar'i almuslim, maalka xalaasha ah iyo fawaa'idda iyo ahmiyadu u leeyahay qofka muslimka ah ee saalixa, qiimaha uu u leeyahay iyo shareecadeenu meeshay dhigta wey. Ilaahayna subxaana wa tacala marka xajka ka soo qaad, ninka xajka u kacaya xoolihiisu marka calaaqa wuxuu kala leeyahay xoolihiisa uu xajka ku aadayo cibaadada Ilaahay beytka Ilahay u qastay waa inay xalaal yihiin. Laakiin xoolo uu laaluush ku qaatay iyo rishwo ku qaatay, xoolo uu ribo ku qaatay, xoolo ummad ka dhacay, dhulal iyo adduunye uu ummad kale uu ka dhacay oo ka xoogay oo sidaa uu ku helay, ka warran hadduu xajka ku aado, waajib ahaan wuu ka dhici oo xajkii waajibkii wuu ka dhici, laakiin ajir ma helayo, bal caasi buu noqonaya. Fuqahadu waxay dhahaan saxa waa caasa, wixii uu sameeyey waajibaan wuu ka dhici, laakiin waa caasi. Meeshii dembiga lagugu dhaafi lahaa adoo caasi aad ka imanaysaa. Waa arrin khatara marka arrintaas, ikhwati fillah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay xaqa nadsonuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa kuwa xalaal kasbada oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, wixii gacantooda soo galana wax xalaala uu noqdo, meeshay ku bixinayaanna meel xalaala ay noqoto. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 667 can Camr bni Caasin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaa Camr nicma almaalu asaalixu lilmar'i asaalixi. Rawaahu Axmed walbukhaariyu fi ladab almufrad walxadiidu saxiix.
Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.